Marka shalay Hawiye waa soo boodeen, waxay dhaheen Daarood waa necebnahay, Daarood hala laayo 1990gii. Maxaa ku dagaalamteen, Hawiyow? Maxaa dadka u layseen? Shalay waxaad tidhaaheen Daarood nooma imaan karo, kaba ka waaweynuu wataa. Abgaala ka yeeraysay Cabdullaahi Yuusuf oo soo degay, waa la wadaa, waa loo tegiyey, waa laga tegay. Maantay waa loo fiiqay, dhulka loo nadiifiyey. Xasan Shiiqa ayagoo mugdo indhala-aana, indhaha Alla tiray, indhaha ilan Alla tiray. 1972gii ayaga aabbee usoo saftoo cirib tiray. Haddana Xasan cirib tiray isdhahayn, laakiin ayagaa is cirib tiray. Daaroodkii aa shala laysa kugu soo noqday. Don't you ever think inuu ku jecel yahay? Markaasa u sacbatumaysaa, markaasa maanta caawa welwada Siyaad Xamarka yeeraysaa. I'm very, very sorry, Abgaal Cismaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo sharaf badan waa hooyadan. In laakiin su-aalo badan aa jeclaan lahaa inaan weydiiyo maanta hadday ila joogi lahayd ama iga hor imaan lahayd. Waxaana jeclaa inaa videogan gaarsiisiin si ay su-aalahaas aan u haayo ay iigu soo jawaabto ayada iyo waalidka lamid ah oo fikraddaas ay ka dhaadhacsan tahay. Horta kowda horeysa waxaan nahnay anaga awlaad ama ilmaan nahnay lagu barbaarshay, yacni ka dambaynta, adeecidda, raaligelinta, yacni qofka naga weyn, cidduu doona ha ahaado, ama hooyada ha ahaado, ama eedada ha ahaado, ama habaryarta ha ahaado, ama dariska ha ahaado. Waa akhlaaq wanaagsan oo nalagu kobciyey, nalagu barbaariyey. In waxaa kaloo nala baray in aanan qofka weyn hadal ku celinin, inaanan qofka weyn aanan sixi karin, inaanan qofka weyn go'aanka uu gaaro aan ku dhaqaaqano ee aanan dhihi karaynin go'aankan amuu saan u qaldan yahay, go'aankan ama wax ka bedeli karayna. Taasaana lagu barbaariyey. Haddaan u hadlayo dhalinyarta Soomaaliyeed oo ma dadkii in maaragtay ciyaalka ahaa xilligii burburka Soomaaliya oo Soomaaliya si fiican ugu caqliyeysan, iyo wixii ka dambeeyey dhashay, wixii gudaha xilligaas dhashay, iyo wixii ilaa maanta dhalanayo, dhalinyartaas haddaan maanta u hadlayo oo aan u weydiinayo, maamadaas Abgaal uma hadlayso ee nafteeda iyo rabitaankeeda bay ka hadashay, laakiin ku qiiraynaysa inay Abgaal u hadlayso. Waxaan weydiinaa, waxaan ahayn dhallaan hadalkiina yacni maqla oo inka dambeeya abaalgud, yacni hooyooyinka iyo aabbooyinka Soomaaliyeed oo lamidka ah maamadan oo iyaduna ka kow tahay, iyo kuwa Soomaaliya kala qaybiyey. Waalidkaasoo waxaad tihiin waalidkeen, sharaf baana naga mudan tihiin, laakiin abaalgudkiinnii aadna siin lahaydeen ka dambayntiinnii, maqalkiinnii muxuu noqday? Wuxuu noqday, anaa in xasuusinaya, annagoo ciyaal ah, yacni annagoo ilmo ah, inaad cuqdad nagu beertiin, annagoo u baahan inaan la saaxiibno, la ciyaarno deriska, ilmaha deriskeenna, ayaad waxaana barteen kanu waa cadowgiina ee hala ciyaarinina, kanu waa cadowgiina ee tuuriyeeya, kanu isku cid ma tihiin baana barteen. Horta taas maskaxiyan waa noo disheen. Talabaad oo aadna baddeen oo ama aragtay resultaadkii aad diyaariseen ay noqotay waxa waaye rabitaankiinni markaad muujiseen ayaad waxaad hadiyado nooga dhigteen. Ilmuhu waxay ku ciyaaraan alaabaha ciyaalayska ah oo farxadda ilmaha u dhaliya. Annaga alaaba ciyaalays waxaa nooga dhigteen alaabaha ciyaalka oo hadiyadda waxaa nooga dhigteen baaruudda, bumbooyinka qaraxda, waxaa nooga dhigteen baasuukaha lasoo tuuray ama xabadaha markii lasoo tuuray fooqooda, nashiidooyinka ilmuhu ay dhegaystaan ama heesaha ciyaalka loo daaro ay ku farxaan waxaad nooga dhigteen dhawaaqa xabadda. Waxaad ahaydeen kuwa indhaheenna aan ku daawanayno oo aan wax walba uga dayanayno, yacni role model waalid baad noo ahaydeen, role model ahaydeen. Haddaad na dhasheen, haddaad deris nala ahaydeen, haddaad qabiil nala wadaagteen, wax walba aad nala wadaagteen, haddaad Soomaali guud aad tihiin, waxaad noo ahaydeen dadka keli oo ku tababaranayno. Waxa ahaydeen dadka na dhaqan baraayay, dadka na tarbiyeynayay. Indhaheenna waxaad ka yacni waxaad barteen oo aan inka raacnay, indhaheenna waxaad barteen oo ay ka raacnay waxyaabihii ay ka aragnay ah isqabsi, Isdagaal, kala sooc, xabad dhacaysa, dhiig, dhaawac, jir dhul yaalla, waxyaabahaas baan kusoo yani kusoo barbaarnay ilmanimadeena, waxyaabahaasaan soo qaadana. Waxyaabaha kale waxaad ahaydeen dadka waxa ay maqlaan aan wax ka baranno. Ilmigu wuxuu wax ka bartaa dariskiisa, waalidkiisa number one ha ahaado. Waxaan inka baranay, sidaa hore usoo sheegay, qabyaalad, nacayb, ciil, reer hebel annagaa ka xoog badan, annaga waa inaan ka raynaa baadna barteen. Taas baa dhegaheenna ka buuxiseen. Waan in maqalnay, waa in adeecnay, waan raacnay, waa dhibcaanay dariskeennii Soomaaliga ahaa. Waxaan baranay qabiiladeena inay ka sharaf badan yihiin qabiilada kale. Waxaan baranay oo kale ina annaga nalaga sharaf badan yahay qayb kamida dhalinyarta Soomaaliyeed. Waana liiteen. Waxyaabaha kale oo aad samaysay, yani annaga abaalkii aad samaynay, adeecitaankii iyo tarbiyadii iyo barbaarintii, waxay noqotay inaan markaa weynaano, soo caqliyaysano, ay laba mid mid noqoto: inaan tahriib galno, inaan nafteena khatar gelino, yani inaan nafteena khatar gelino badda weyn oo aad aragteen aan bac yar nafteyda ku yani aan ku aamino, waayo waxa iga dambeeya ayaa waxaa ogahay inuusan mustaqbal iisoo socon. Laba mid mid bay noqotay inaan doorano. Haddaan dhahnay dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaad noo diyaariseen, yacni waalidka Soomaaliyeed oo dadka waddankii Soomaaliya burburiyayow, kuwa weli u taagan inay burburiyaanow, kuwa weli yacni raba inayna kala socsoocaan oo qabiil qabiilada ururada u samaysto, kuwa maantayto Farmaajo nalka uu ifiyey oo dadka shacabka Soomaaliyeed iyo weliba khaasatan ahaan dhalinyartu ay ku noosha ay isdhahaysa allabaata mustaqbal baa ilmahaagu samaysan doonaa, baad raba inay ka hor imaadaan mustaqbalkii iyo nolosha aad noo diyaariseen baan isoo xasuusinayaa. Tahriib baan danmooda, tahriib inaan badda nafteena ku hadlayno baan danmooda. Tahriib hadda xataa kasoo badbaado, kii dhigta wuuba dhigtay, geerida xaqabaa u imaata, Allah u naxariisto. Kii kasoo badbaaday dhul buu imaaday lagu cusuriyeynahayo midabka uu leeyahay, lagu cusuriyeynahayo madhabka uu aaminsan yahay. Ilmaha Soomaaliyeed oo wadamadan jooga, baabaa maali waxay tiri, waxaad la hadashaa wiilkeeda yar oo dugsiga iskuulka diiday. Waxaan ku yidhi, maxaad iskuulka ku diiday? Wuxuu yidhi, iskuulka maxaa ka tegayaa haddayba hooyaday cayr qaadato? Waxaan ku idhi, hadalkaas maxaa yaa kugu dhaliyey? Wuxuu yidhi, dhalinyarta ah iskuulka isla dhigana ayaa waxay dhahaan cunto firiyaad heshaa, waayo aabbayaashan iyo hooyayaashan waxay shaqeeyeen baad ku dhooshahay, hooyadaa iyo aabbahaa cayr bay qaataan. Naagta u balaysa inay ilmaheeda la soo badbaado dhibaatada Soomaaliya ku dhacaysa aysa ayada saameyneyn, ama aabbaha sidaas dareemayo, ogow ilmaha iskuullada inay dhigto cuqdada ay ku nool yihiin. Ilaa ma raxim rabbi qof ka badbaado adkaysi yeesha ma aane, ma jiro ilmay Soomaali ah oo iskuul dhigto oo cuqdad la kulminin. Anoo hadalka aan inku dheeraynaynin, waxaan kaloo insoo xasuusinayaa inaan dan moodna isqarxiska, waayo waa halka madhaba, halka meel uu u arkay qofka dhalinyarta ah oo doortay inuu naftiisa qarxiyo, yacni inuu uga bixi karaayo noloshan mugdiga ah. Waayo cadaawad baa nugu koriseen, nacay baa nugu koriseen, nacayb nolosha dhan baa nacnay. Jacayl miinaan na tusinin, nabad miinaan na tusinin. Bal iiga jawaab su-aasheeda, maxaad ka faa'iiday? Maxaa noloshaas ka faa'iiday aad nagu koriseen haddaan dhalinyar Soomaali nahnay oo maanta weli al'aanka aadna isticmaalaysiin, gobollo gobollo aan u taagan nahnay? Waayo ninka qoriga wada ma ahan waayeel, ma ahan aabba 50 jir ah, waa wiil dhalinyaro ah, waa dadkii dhashay xilligii dagaalada ama ka dambe. Weli al'aanka waa u taaganahna, waayo cadowga iyo nacaybka aad nagu koriseen baa u taaganahnay. Maxaad ka faa'iida marka? Ma waxaad ka faa'iida hebel waa geesi, wuxuu jecel yahay qabiilkiisa, waa nin saan ah, waa nin taas baad ka faa'iida? Ma laguu caleema saar oo qabiilkaagaa ku doortay? Maxaad ka faa'iida? Anigu waaba fahmi la ahay, maskaxdaydana way ka dhaadhici leedahay, dhalinyar badan oo Soomaaliyana weli way ka dhaadhici leedahay. Ma aragta waxyaabaha aad ka faa'iideen, dhibaatada aadna kala dhex dhigteen? Hal su-aal baa in weydiinaa, hal mid baana inii caddaynaya. Dhulka annagaa iskale, jaaniskiinii waad hesheen. Yacni wixii aad qaban karteen, wixii aad fali karteen, wixii aad qurdudubin karteen, wixii aad jejebin karteen, waxaa nacayb iyo cadaawad ku beeri karteen, waad hesheen jaaniskiinii. Jaaniska maanta annaga buu lila jiraa. Waxaana ballan ku qaadaynaa haddaan dhallinyarta Soomaali nahnay, waxaad noo diyaaraysaan.
Mustaqbalkaa noo diyaariseen inaana awlaadeenna u diyaarin. Uma diyaarin doona awlaadeenna. Waan ka xorownay, waa inka xorownay, waxbaan fahanay, waxbaan barannay, waxbaan akhrinay, unitigu muhiimadda ay leedahay baan fahanay, cadowgeennaan dareennay. Waa inka xorownay, waa inka xorownay. Ninkii cadaawad nagu beeray shalay, ninkii laba walaalaha cadaawad kala dhex dhigow, waan kaa xorownay maanta. Walaalaha nahnay, Daarood ahow, Hawiye ahow, mid kale ahow, qabiilkaa doontid sheego, waxaa tahay walaalkay, waxaa tahay walaalka kale oo Soomaaliyeed. Waxaana ballan ku qaadaynaa haddaan dhalinyar Soomaaliyeed nahnay, jeclahay inta badan oo Soomaaliyeed inay igu raaci doonaan, in aana awlaadda aan dhali doono aana u diyaarin kuway noo diyaariyeen kuwii naga horreeyey. Siduu madaxweynuhu qowlkiisa ku sheegay, uma diyaarin doono. Waxaan istaagaynaa oo garab istaagaynaa midka danteenna, dalkeenna iyo nolosheenna ma aragta ka shaqaynaya, horumarkeenna iyo sharafteenna mid ka soo celinaya, kaas baan aan garab istaagaynaa. Soo miinaa garan? Iiga jawaaba bal waxyaabaha aad ka faa'iideen. Ilaah baa unku dhaarshay, iiga jawaaba bal waxyaabaha ka faa'iideen. Waxaa kaloo dib ugu soo laaban lahaa hooyadan dhahaysa Abgal wuu yani waa wuu isduleeyey ama Daarood baa maanta soo celiseen idinma jecla. Farmaajo waxaa doortay baarlamaan, baarlamaanka doortay dad yar baa qabiilkiisa uga jiraan, jeclahay ma hub yani, laakiin dad yar baa uga jira. Baarlamaan baa doortay, baarlamaankaas oo shacabka Soomaaliyeed matelay. Wiilka Muqdisho ka banaan baxay, haddii adi sharaf yani in lagu caayo aa ka baqaysid, in lagu dhaho alla sidaan baa reer hebel sidaanaa la sameeyey, haddaad ka baqaysid, annaga nolosheenii baa riski ku jirta, nafteennii baa riski ku jirta, ilmaheenna toodii baa riski ku jirta. Sharci walba oo adduunweynaha ka soo baxay number one Soomaalidu qabsadaa. Kii Maraykan baa soo baxay, number one uu Soomaali qabsaday. Kii Sweden baa soo baxay, number one buu Soomaali qabsaday. Kii London baa UK da soo baxay, number one Soomaalidu qabsaday. Maxaa dhila rabtaa? Bacadow la shaqays baa tahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed, kusoo dhawow xilkaaga. Waxaa naga dantay rajadii aan lahayn, waxaa naga madoobaatay mustaqbalkii aan lahayn, waxaana tustay iftiin, waxaana tustay inaan isjeclaan karno. Maana aaminsaneen inaan isjeclaan karayno, inaan walaalo noqon karayno haddaan Soomaali weyn nahnay. Ma taas aaminaadeedu waa nalaga tirtiray, waayo waxaa naloo muujiyey inuu kanu yahay cadowgeenna number one. Iftiinkaasaa noo soo celisay, iftiinkaasaa noo soo celisay. Qofka raba inuu iftiinkaas naga dabiyana Allaha dabiyo. Qabyaalad baatay badda weyn, xeebta weyn baa qaaday. Ninkii qabyaalad qalbigiisa ku jirta, fadlan xeebta raac, fadlan xeebta raac, hana nagu soo laabanin. Waa ku daalnay, waa tabar dhignay, dad daciifaan nahnay. Waxa qaxooti dhooban waa annaga, hooyada dhibaataysan waa annaga, gabadha la kufsanayo waa annaga, wiilka badda ku dhimanayo waa annaga. War intaasoo dhan haddaysan jirkaaga naxayna, qalbigaagaa dhintay. Ilaahaaga usoo laabo, Ilaahaaga usoo laabo. Hadalkayga ugu dambeeya waxaan leeyahay, ma ihi Hawiye, mana ihi Daarood, ma ihi shanta Soomaaliyeed qolada ay doonta ha noqoto. Waxaan ahay qof Soomaaliyeed, Soomaalinibaana u taaganahay. Qabiilkaygu waa Soomaali, dalka Soomaaliyana anugu maantayto gacantayda ku jiraa siduu noqon doono mustaqbalka soo socda iyo ilmahayga say u noqon doonaan. Fadlan dadka cadowga wada naga saara cadownimadiina.